Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo xilligana u sharaxan golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo sidoo kale musharax Yuusuf Kirax Cawad oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex waxay munaasabad casho sharaf ay u sameeyeen qaar ka mid ah ciyaartooyda caasimadda Hargeysa, gaar ahaana ciyaartooyda ka ciyaara degmada 26-ka Juun. Munaasabaddan ay ka soo qayb galeen badiba qaar ka mid ah ciyaartooyda caasimadda Hargeysa. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooydaasi oo tilmaamay inay maayirka iyo musharaxa golaha wakiilada inay la garab taagan yihiin codkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolley toolo dhalinyar ahaan waynu ka wada dheragsannahay miisaanka iyo culayska uu inoogu fadhiyo Maayir Solteelko. Abaalkiisuna dhalinyar ahaan mid aynu gudi karno ma aha. Mid kelmadda aan caawa leeyahay mid aan ugu ololeynayo ma aha, laakiin waa mid aan xaqiiqo ka sheegayo iyo wixii aanu ka aragnay iyo wixii aan shakhsiyan ka arkay inta aan kubadda sportska ku jiray, oo qofkii noogu dabacsanaa ee aan la kulanno. Sidaynu ka wada dheragsannahay, kooxda dowladda hoose intii uuna isagu qabsan waxay ahayd kooxda ugu hooseysa ee ugu mushaharka hooseysa. Maantana xaddigeeda iyo miisaanka ay ku fadhida waynu wada naqaanaa. Taasi waxay ka turjumaysaa sida uu ugu dhiiran yahay dhalinyarada sboortiska inuu wax u qabto. Sidaad ka wada ogsoontihiin, waxay ahayd markii koowaad ee uu qarankeenu u baxo dowladahaan la aqoonsanin uu ka qayb galo. Wixii hawl iyo kharash iyo agab iyo tacab ku baxaysaba waxaa dusha u ritay, iyadoo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu joogto, Maayir Solteelko. Taana anaa makhraati ka ahaa iyo intii tegaysayba. Kolley toole soo noqodkiisa dambana faa'iiday nooga ballaaran ma garanayo anigu. Intaynu shaksi kala baran lahayn, isagaa barasho inoogu filan.
Kolkaa kolley toole saynu wada ognahay, keliya maalinta la kala baxaya waxa weeye maalinta 31-ka May, hadduu la idhaahdo. Maalintaasna waxaan annagu cudud iyo cod ballaag taagannahay, hadduu la idhaahdo, annagoo ballaadhan oo ah xaafaddii Boqolo ka taka, oo sidaan soo sheegay ay xaafadda Boqolo ku tahay xaafadaha ugu baaxadda weyn uguna babaca weyn. Waxaanu ag taagannahay, hadduu la idhaahdo, Mayor Soltelko iyo Xildhibaan Yuusuf.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan si xishmad iyo qadarin laydinka codsanayaa inaad walaal nagu taageertaan oo aad nagu garab gashaan. Ma aha inaynu halkan soo buuxinno, laakiin aad nagu garab gashaan inaynu codkeenna siino Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo garyaqaan Yuusuf Kiri Xawad.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo sidoo kale Yuusuf Kirax Cawad.
Dhalinyarta shaqaabuur badan baan u samaynay. Dowladda hoose waxay ahayd 800, iminkana waa 1800. Intaas waxay u badan tahay dhalinyar, hadday noqoto dabdemiska, hadday noqoto dhalinyarta shaqaalaha kale. Mar walbana fursaddu way sii badanaysaa. Aad baan idinku mahad celinayaa bahdiina sportska. Sportskaan u taagannahay inaanu wax ka qabanaan u taagannahay, inaanu kooxaha iyaga daryeelaan u taagannahay. Halkan hadal badan baa laga yidhi, laakiinse waxaan leeyahay dee nin walowba waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo 31-ka May. Aniga nambarkaygu waa 201. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa 201 inaad ku wada ridi doontaan haddii aan la yidhaahdo. Yuusuf Kirixna waa koofiyad, waa koofiyadda kolkaa koofiyadaasaad ku ridi doontaan haddii aan la yidhaahdo. Guul iyo gobonnimaa idiin rajaynayaa.
Anigu waxaan u sharaxanahay, haddii Ilaahay igu guuleeyo, golaha wakiilada. Waxaan naftayda u sheegayaa inaan ku talagalo inaan wax ka taro baahiyaha rasmiga ah ee ay dhallinyaradu leedahay, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay sports, hadday tahay shaqo raadin, hadday tahay mustaqbalkooda iyo aayahooda sidii wax looga tari lahaa. Inaad codkana siisaan oo aad nagu taageertaan oo waa dayna aana daymisaan.
Oo aanu annaguna abaalkeeda isku day inaanu wax ka qabanno ayaan hadalkaygu soo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.